Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waa odaygaas iyo bahdi Tusmo soo noqotay, oo maanta waxaan rabnaa inaanu cimaamaday gabadhaas wadan jirtay ka dhigno. Sababta waxay tahay Ugbaad Aragsan baa la dhahaa, waa gabadh fanaanad ah. Sidoo kale waxaa qabay fanaankii Qamar Suugaani. Waxay ahayn lamaano isu raxlaynaya, jacaylkoodu muddo soo jiray, social media haystay. Waa bahdi Tusmo isku duuban horta, oo micnaha maanta waxaan rabnaa inaanu arrintaa ka hadalno, sababta ay isku fureen Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Tan kale, waxaa la arki jiray naag la, horta waxaa la dhahay naag la furay fadhi uma yaala, ninkii furayna waa ka daranya, meelahaas wareegaya. Ta saddexaadna waxay ahayd gabadha marka la furo horta waa inay ciddada dhamaysataa, waa inay muddo 3 bilood ah ay baakin ku jirtaa. 3 bilood ka bacdi waa in ay guur raadisaa ama calafkeeda iyo waa inay dee risaaqadeeda ay furataa oo abuteedka u furataa gacanteeda iyo meel kastaba. Laakiin Ugbaad Aragsan saa markay u kala tageen, isla markiiba nin bay isku dhejisay, nin bay dhab isku siisay. Ninkan I don't know, waa waxaan u malaynaya inuu yahay dhalinyarada Hargeysa ku nool, gobolka Maroodijeex ku nool. Laakiin Ugbaad Aragsaney, inaadeer diintii iyo dhaqankii iyo waxyaabihii Soomaalida lagu yaqaanay oo dhan waad ka tagtay. Waxaa lagaa rabay marwo la furay haddaad ahayd oo micnaha former ahayd, xaaskii hore aad ahayd oo Qamar Suugaani uu ku furay, de inaadeer waxay ahayd inaad muddo xoogaa iyo sugtid. 3 bilood ka bacdi waxay ahayd in arrintaada aad bilaabatid oo micnaha aad nin allaale ninkaa rabtid aad boo dhagax dhigatid. Laakiin arrintii waad ku dheeshay, oo waxaad ugu dheeshay isla markiiba waxaad gashay ninkan ciyaaryahan kale isla markiiba daftiri oo la soo wareegtay suuqa xortaa baad kala soo wareegtay baan malaynaya. Suuqaas waa in FIFA dib loogu noqdaa. Ciyaaryahan I think waxaa la dhahaa Ilyas Idris baa la dhahaa ninka cusub ee hadda qaba, maxaa la dhahaa, ninka qaba maxaa la dhahaa Ugbaad Aragsan. Horta tan koowaad ee micnaha lamaanahaas ay ku kala tageen waxay ahayd social media. Ina ragow, nin kasta waxaan kula talinayaa ee qaba naag qurux badan, naagtaada quruxda badan social media horta ha keeni. Facebook ha noqoto, Twitter ha noqoto, Instagram ha noqoto, TikTok ha noqoto, naagtaada social media haddaad keentid, aad isku faraxsantihiin, waa isjecela, sidanaan wada yeela, sidanaan wada yeela, a u a, naagtaas mission baa loo dhigayaa. Oo hal mar markaad keentid dee 6000 oo dhalinyaro ah oo iskaabulaa oo cirka istakiin isaga haya oo naag la-aan hayso oo aad moodaysid oo ragaan ogahay ay ka mid yihiin oo tualifka iyo taatiinka wareegaya oo karaamabeel halkaa maraya. Taas weeye social media. Horta tan koowaad sawirada ay soo post gareynayeen baa dhigay. Laakiin lamaanahaas anoo aad iyo aad baan u taageersanaa, lamaano aad isu jeclaabahay. Sanad, I think sanadkii hore isguursadeen, 18kii ba isguursadeen. Waxaan u malaynayaa dabcan Qamar Suugaani gabadhan waxa uu ku furay waxay ahayd ninka ragga markuu naa guursado muxuu u guursadaa? Wuxuu u guursadaa inuu ubad Ilaahay siiyo. Naagaha fanaaniinta ahna horta naag fanaan haddaad guursatid waa lagula leeyahay, waa lagula leeyahay. Adiga dad maba lihidba, waa lagula leeyahay, wallahi waa lagula leeyahay, bilaahi tallaahi waa lagula leeyahay. Naag fanaana haddaad guursatid waa lagula leeyahay inaadan adigu micnaha aadan lahayn. Tusaale ahaan gabdhaha fanaaniinta ee dabcan Nairobi, Kenya ku nool, arag, naag kasta waxay wadataa shan ama lix kala nooca oo kala aabbaa oo kala deegaan ahaan kala fog, oo micnaha waqooyi iyo bari iyo koonfur iyo micnaha deegaanadii Soomaalida oo dhan bay naag walba wadataa, lix bay wadataa. Hadda gabadhaan aqaano oo fanaanada magaceeda ma magac dhawana, laakiin shan bay haysataa. Shantaas waa kala aabe, waa kala aabe. Qaar waxay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Hargeysa imow, Sool halkaa u dhaaf, Gaalkacyo tag, Garawo tag, gobolada dhexe, Galmudug iyo aagaa wareeg, Beledweyne tag, sii soco ilaa Hirshabeelle tag, ilaa Koonfur Galbeed tag, aakhirka Muqdisho isugu dubashibanaysaa. Markaa naag fanaana ninkii guursada aday kuu taalla, adaa cirka roob ku og. Markaad naag fanaana guursatay adaa micnaha waxaa la dhahay marka aad soo waalanaysid, aad rabtid inaad soo waalatid, waa markaad naag fanaana guursatid. Naagaha fanaaniinta ah, dhalinyarada waxaan kula talinaya horta naag fanaana qofowna ha guursan. Adoo haddaad fanaan tahay, gabadh yaroo maasha Allah baabaciina ah mii ka dalbo, horyaalka La Ligaha kula dheesho. Laakiin maalinkaad naag fanaana guursatid way kuu dhammaanaysaa. Qamar Suugaani waxaan leenahay waa fanaan Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u taageersanahay. Tan kale, Qamar Suugaani waxyaabaha uu gabadha ku furay waxay ahayd, dee waxaa la arki jiray Gabadh reerkoodu ay ceshadaan ama seediyaashooda ay xishoodaan, laakiin dee naag seed walaaladeed kasoo horeeyaan oo aabayaasheed kasoo ilmaadeereed kasoo horeeyaan, dee yaa qabi kara? Naag tolkeediiba kasoo horeeyaan oo adiga inay ku dilaanba rabaanba, I think lama qabi karo. Waxaa dhaanta naag la-aan baa dhaanta. Waa inaad meelaha adna dhagax dhigataa, waa inaad boosas kale dhagax dhigataa, oo sida laba baloodh iyo hal baloodh iyo nus baloodh iyo waa inaad adna meelaha Hargeysa iyo Burco iyo Shiikh iyo waa inaad meelaha aadaa. Dabcan horta gabadha tan koobaad uu ku furay waxay ahayd faamilka gabadha waxa ay kal iyo laab u garaaceen habeen Qamar Suugaani ilaa heer la gaaray la xiro. Maxaa laygu xirayaa? Fanaan Soomaaliyeed baanahay, balaa balaa mayaa la dhahay, waa la garaacay, waa la dilay. Horta tan koobaad faamilka gabadhii uu Ugbaad Aragsan faamilkeeda baa ninkii ku xarooday oo garaacay oo dilay. Tan saddexaad waxay ahayd wuxuu aaday showba, wuxuu kusoo qabanayay bandhig faneed ee Muqdisho, ma raacin. Maalmahaasaa khilaafku bilowday oo iyana waxay tiri, waxaan u malaynaya dee naag fanaanada hadday tahay, waxay leedahay meel kalean dhagax dhiganayaa, oo dhagax dhigashadu way dheer tahay, oo dabcan xagga kale aadaysaa, oo iyana meel kale fiirfiirsatay. Dabcan markay soo noqotay khilaafkii waa dheeraaday, waa dheeraaday. Laakiin tan ugu xun ee hadda lamaana horta waa la cawriyay baan is oran karaa, lamaan aad iyo aad isjecel bay ahaayeen. Tan koobaad ee ay isku fureen waa social media. Social media had labadaa qof kala geeyey. Alla heesaheeda maxaan xasuustaa, heese yar isku qaadqaadi jireen, igada igada igada, heese yar macaan Ugbaad Aragtan. Bal heestaa nala dhegeysa. 6 bilood ka hor baa lasoo geliyey. Dee 6 bilood ka hor hadda maxay ahayd? Hadda waxaan ku jirnaa bishii 11aad baan ku jirnaa, waxay noqonaysaa bishii afraad bay heestaa lasoo saaray, way wada qaadayeen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Heestaasaynu ku yaraanasan doonaa.
Heesta wax ka yar second, 2 second, erayada ugu horeysa bas ya. Guri guri.
Haddaanahay adna deerkii baa tahay, haddaan duuya ku ahay.
Laa ilaaha, haddaan dunyo ku ahay adna deerkiiba ii tahay. Laa, ereyadaas aniga laftirkeyga waxaan u malaynaya ereyada inaan anigu samayn rabay oo layga xaday baan u malaynaya. Aniga laftirkeyga ereyada aadka u macaan wey, afkayga ka soo baxaanba ummadda Soomaaliyeed waan u sheegayaanba abwaan baan ahay. Laakiin labada qof waxaan u malaynayaa laba qof oo la ilaystay weeye. Noo sii wad Qamar, maxaa la dhahaa, Ugbaad Aragsane baa tahay.
Haddaanahay adna dareenkii baa tahay,
Haddaa tahay
adna dareenkii
baa tahay. Horta labada lamaanaha aad iyo aad bay horta u roonaayeen, laba dhalinyaraa isfahmay bay ahaayeen, way isku dhufsadeen, maasha Allah. Laakiin ciladu way iska jirtaa, ciladu way iska soo baxayaan. Labada qof hadday isguursadaan, micnaha gurigooda galaanba, dabeecado aan la aqoon iyo dhagxaan dhigasho iyo hawlu waa iska soo baxayaan. Laakiin anu waxaan u malaynayaa sababta koowaad ee gabadha loo furay waxay ahayd iyada wey, because naag fanaana haddaa guursatid, walaalow, calaamad su-aal baa saaran. Anagu afkayga ma ceebeynayno, wax ma magac dhaweyno, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Naag fanaanada haddaa guursatid, adaa cirka roobkoog inaad soo waalan rabto unba. Micnaha waxaad noo sheegtay inaad soo boofis soo qaadi rabto oo guryo dhagax dhigan rabto. Dabcan Qamar Suugaani waa fanaan Soomaaliyeed, fadeexadooyin kala duwan, niman iska imaanaya guriga, taleefano soo dhacaya. Dee ninku waa bini aadan, wuu shakin karaa. Waa maxay sababtan gabadhan ay leedahay nin kasta inuu iska kayso wuxuu rabaa? Adeer, dee ninku naag maru waa tahay, waa lagu qabaa, fanaanad ma tihid markan. Laakiin dee Qamar Suugaani gurigiisii buu fadhin waayey, gurigiisiibaa bala ugu soo gashay, isagoo awalba gabadha faamilkeedu ay garaaceen oo la bahdilay oo tuutaagaba la jabiyey baa waxaaba yimi hawl kalaaba timi. Hawshaa kale timina waxay ahayd, maxaa la dhahaa, niman gurigii iska imaanaya, iyadiyo iska maqan, balaa balaa balaa. Aakhirkii go-aan buu gaadhay. Isla markiiba isagu wuxuu sameeyey guri kaluu dhagax dhigtay. Guri kale haddaan dadweynaha u macnayno, guri kaluu dhagax dhigtay waxay tahay gabadh kaluu guursaday, gabadh kaluu guursaday oo Nashaad la dhaho, maasha Allah. Meherkooduna I think as soon as possible dhawaan buu dhacay doonaa. Laakiin ninka ragga Ilaahay wuu u baneeyey inuu isagoo oo naag qaba intuuna furin inuu naag kala guursado. Laakiin naagta diintu waxay qabtaa ama dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban wuxuu qabaa, naagta hadda marka la furo waa inay muddo 90 cisho ah ay sugtaa, waa 3 bilood. Markay cuddadu u dhammaato, iyana qof alaala qofkay raftay raaci karta, dhagax dhigan kartaa. Laakiin iyadii aan cuddadeedii dhammaanin bay aaday oo nin kale dhagax dhigatay oo Ilyaas Idriis la dhaho, oo isla markiiba sawiro soo boosi garaysay. Mina waa licas ahayn.
Walle waa licas wey, miyayna waa licas ahayn? Naag la qabay baad ahayd, haddii lagu furay inaad xishootay ahayd, inaad meelaha baakinka ku istaagtay ahayd. Qof dumaraad ahayd, naxariis baa lagugu ogaa, xishood baa lagugu ogaa, laakiin xishoodkiiyo wixiiba ma jiraan. Oo isla markiiba markii lagu furay, isla markiiba iyadaan cuddadii ku dhammaanin baa isla markiiba waxaad keensatay, maxaa la dhaha, ciyaaryahan kale. Isla markiiba nin kale aad keensato, soo xareysato, tiri ninkan aan guursaday. Miyayna ahayn taasi inaadan dembi miynay kugu ahayn? Diintii baad meel uga dhacday, dhaqankii baad meel uga dhacday.